Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, soo dhawaada. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaaladii aan idinku tusinayay xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Daarisalaam. Xaafad walbo inta qeybood ay leedahay, sidoo kaleeto xaafad walba magaceeda, muuqeeda sida uu u egyahay iyo weliba cabirka boosaska ay ku fadhiso, inta ay laamiga u jirto iyo qiimaha kiradeeda iyo dhulkeeda, macnaha guryaheeda dhisan. Waxaan rajeynayaa qof walba idin ka mid inuu ka faa'iideeyay muuqaaladan, aadna uga soo falceliseen si aada u qurux badan oo mahadcelin iyo dhiirigelin ay ku jirto. Waan idinkaga mahadcelinayaa. Dadka hadda nagu cusubna waxaan ka codsanaynaa inay nagu soo biiraan, subscribe noo saaraan, gambaleelka furtaan, muuqaalka noo share kara. Intaa waa naga codsi, waxaana rajeynaynaa insha Allah inaa codsigeena fuli doontaan. Aargadaa kasoo bilaabay muuqaalka. Aargada hadda waxaa marayaa Saytuun. Daarsalaam waa degmo cusub. Qof walba oo dhul hore uga maalgashtay amaba hadda dhul ka maalgashanayo, waa meel ilaa xad kobci doonto. Wabil xaqiiqa waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u arkaan wax kaleeto, laakiin aslan meeshu markay cusub tahay iyo markay 10 sano kasoo wareegto, 20 sano kasoo wareegto, 30 sano kasoo wareegto, isku mid ma noqonayso. Ilaa xad an waxaa aaminsanahay inuu deegaankeeda aada u ballaaran doono, aada ay u fidi doonto, leanna meel aada u cimilo fiican bay ku taalaa. Waxaa jiraan dad dhulalka gatay xilligii ay ugu qaalisaneed iyo dad dhulalka gatay xilligii ay ugu normalsaneed oo micnaha normalka ay ahayd, iyo dad dhulalka gatay maantay oo ay tahay waqtiga ay ugu fursada badan tahay. Mid waan idinku raacsanahay, waa aaminsanahay, fikirkaygana way tahay, oo ah markii ugu horeysay in laga badbadiyey 2019-kii, 18-kii, 20-kii, 21-dii, dadku wax iibsaday xilligaa in laga badbadiyey oo looga badbadiyey qiimo aynan gaarinin inay afku gaartay, inay dad macnaha dalaaleyda inay gaarsiiyeen, in goofleyda ay gaarsiiyeen, in shirkadda maalgelin badan inta sameysay dhulkii lagu yaacay lacag dhul duur ah oo aan deegaan ahayn, korontadii gaarinin, wadooyin lahayn, in laga bixiyo 30,000, 35,000, 25,000. Way dhacday. Waa waxa ugu badan oo hadda dadku qaar ay leeyihiin waa ku khasaarnay dhulka ama saanay noqotay. Dad waxaa jiraan sidoo kaleeto dhulka qiimo uunan joogin laga iibiyey, ilaa haddana way dhacdaa. Qof walbo qofka wuxuu ka iibinaya inuu iska fiiriyo dhulka qiimo uunan maraynin haddii lagaa iibiyo, ma ahan dhulka inaad ku khasaartay, adiga qofka wax kuu gaday baa ku khasaariyay. Taana dadku waa inay ogaadaan. Dad waxaa jira dhulka qiimaha uu marayay ama qiimaha uu markaa marayay qiimo jaanis asagoo ah dhulkii loo iibiyey, danna qadartan ee dhacday oo dee dhulkii qiimo ahaan uu hoosu dhacay, hoos u dhiciisuna uu sababay in maalgelinta dhulka ay yaraatay, lacagana aynan jirinin. Dadka ayagu ma lahan, macnaha dadka wax u gadayna eed ma lahan, dhulka ay kateenna eed ma lahan, qiimihiisuna wuu soo noqonaya. Qof walba sabir iyo dulqaad hadduu waqti siiyo, dhulku qiimihiisa wuu soo noqon doonaa. Laakiin dhulka qiimo uunan gaarininoo ziyaadaha marka horeeto lacag intaasoo kun ah haddii inta dulsaar lagu sameeyey oo wax lagaaga iibiyo, way adag tahay in uu kasoo kabsado. Almuhim, hadalkeena kaas ma ahayn. Muhiimadeena maanta waxay ahayd statekan inaa idinkaga faalloodo. Statekan waxaa la yihahdaa Madiina State, wuxuu ku yaalaa Daarisalaam, wuxuu ka mid yahay stateyadii ugu dambeeyey ee la dhisay. Sidoo kale waa stateyada hadda la wada degan yahay oo guryo banaan aynan ku oolinin, qaarna kiro loogu jiro, qaarna dadkii lahaa ay ku jiraan. Stateyadan inta badan oo Daarisalaam shirkadda markay maalgeliso la furo waa la iibiyaa, dad baa iibsada. Soomaali Maxamed oo dhan oo ka dhexeeya dhulka, guryahan Soomaali oo dhan baa iska leh. Qof walba gurigiisa ama wuu degaa ama wuu sii karaystaa. Xaafadan oo Madiina State laamigay ka bilaabataa, laamigay saaran tahay. Xaafad ma aha, laamiga wax badan u jirto, laamigay saaran tahay. Waxay leedahay masaajid, waxay leedahay madaraso oo masaajidka ku dhex taalo, madaraso qur-aan ah. Iskuulka ilmaha gaariyaa soo qaada, subaxina qaada, galabkiina keena.
Iskuulka wuxuu ku yaalaa beerta Daarsalaam agteeda oo kama foga. Dadka iskuullada kala rabaana, ayi iskuul adi aa ku qanacsan tahay oo ilmahaaga ay dhigtaan, guriga looga macnaha subaxii lagugu imaanayaa, galabkiina waa lagugu soo celinaya. Istikhyaarka madarasada adigaa leh, madarasadaa rabtidaa geysan kartaa. Istikhyaarka iskuulka adigaa leh, iskuulkaa rabtidaa geysan kartaa. Noloshaada adigaa xor u ah. Stateka wuxuu kaa caawinayaa inuu yahay dhul ama deegaan nadiif ah, nadaafadiisa gacanta lagu hayo, interlock leh, ilmuhu ay ku ciyaari karaan, ammaan ahaana safe ah oo leh security. Madiina Estate dhismaheedu waxa weeyaan guryaha gaagaaban oo muuqaal ahaan aad aragtaan, cabirka ay ku fadhiyaan boos walba waa 20 lagu dhuftay 15, waa cabirka caadiga ah ee Daarsalaam dhulkeedu uu yahay. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan booska cabirkiisa maadan sheegin. Aniga waxaa u maleeyaa in dadku ay ogyihiin, lianna mar walbaan kusoo celceliyaa degmadan, degmooyinka gobolka Banaadir sida ay u kala duwan yihiin. Degmada hadda Daarusalaam iyo Yaaqshiid iyo Dayniile iyo ayagoo dhan waa 20 lagu dhufto 15. Cabirkan 20 20-ka ah waxaa laga helo waa Madiino iyo Kaxda iyo qeybo kamida Tabeelaha iyo meelo kamida Ceelasha Biyaha, kuma badna. Almuhim, estatekan qarashaadka lagu degan yahay guryaha dhisan ee stateyada ah waa 350, kuwa qaar waa 400. Guryaha ay ka kooban yihiin waa afar qoloo jiifa iyo qol fadhi ah, qolal waasaca, daarad waasaca, waxaasoo dhan bay leeyihiin. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen kuna qanacdeen. Waa mahadsantihiin.